يا إله الكون تبقى نور من ضل وضاع، أنت أسمى أنت أنقى.
Gurigii waa inuu noqdaa guri Ilaahay oo aanu noqon guri shaydaan ka orinayo. Soomaad arag jiirku markuu meel isugu yimaado buli buu samaystaa, meel isku jacburahoo caws badani uu ka buuxo oo dhalaha uu dhigto. Gurigii waa inaanu guri shaydaanku sidaa bulida u dhigtay noqonin, ee guri Ilaahay waa inuu noqdaa oo Ilaahay lagu xusayo subxaana wa tacaala. Nebigu wuxuu kala qaaday guryaha. Markaa wuxuu ihi guriga Ilaahay lagu xusayo iyo guriga aan Ilaahay lagu xusaynin waxay isaga dhigan yihiin sidii qof dhintay iyo qof nool ayay isaga dhigan yihiin, mithlu alxayi waalmayit. Qof dhintay iyo qof nool farqi intee leeg baa udhexeeya? Dee waa meel waa cid aan wax tar ka soo jeedin iyo qof nool oo dhaqdhaqaaqaya oo cid walba wax tari karaya. Marka muuqaalkaasuu leeyahay meel gurina waa guri kharaabada, gurina waa guri nuuraya oo iftiimaya oo udgoon. Arrintaasina aad iyo aad bay muhiim u tahay. Xuska Ilaahay waa inuu ku bataa. Marka xuska Ilaahay badan yahay, wehelka ehelkaas waa malaa'ig, waa naxariis. Gurigii markaa khilaafka iyo khalkhalka iyo xayraankaa ku yaraanaya gurigii, ileen shaydaan baa ka maqane. Haddii kale laba kelmadood ku heshiin maayaan dadka xaafadda isugu yimi, jaarka oo dhan baa ka yaabaya duulduulkooda iyo sanqadhooda iyo qayladooda.
حسبنا رب تولى عننا.